Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay hoygii ay ku sugnayd maamadii dhashay cunugtii dhowaan aan ka faafinay ee qeybaha warbaahinta, oo sida aad aragtaan ay ka muuqato dusheeda ama wax ku rogan yihiin. Sidoo kale intii aan ka maqnaa waxaa dhalatay iyana mid kale oo iyana gabadh ah, oo sida hadda muuqaalka idiin muuqda ka muuqata tabti tii hore ah ahayd uun ah. Marka daawadayaal, waxaan hadda guddoonsiinaynaa lacag $100 ah oo uu soo diray wiil Cabdinuur Cabdulaahi la yidhaahdo oo Holland jooga. Guddoon marka hore.
Marka hore dadka waxaan ka codsanayaa muslimiinta horta duco, in duco la ii soo diro Ilaahay dartii. Marka labaad waxa weeyaan xanuunkani 10 sannadood ayuu iminkay haystaa. Caruurta waxa weeyaan lix caruura, afar xanuunkaasay u dhinteen, labana waa anigaa haya. Marka waxa weeyaan alxamdulilah, dadkaa waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel ay joogaanba inay wixii caawimaa ay igu soo tari karaan igu soo taraan.
Daawadayaal, sida hadda idiin muuqata waxa ay sheegtay maamadani inay caruur lix caruura dhashay oo afar ka mid ah ay cudurkan ama xanuunkan hadda idiin muuqda ay u geeriyoodeen, halka laba kale oo mid hore iyo mid hadda dhalatana ay xanuunkan la ildaran yihiin. Waxayna ummadda muslimiinta iyo dhammaan cidda waxbixinta jecel laga codsanayaa inay maamadan dhibaataysan ay gargaar la soo gaadhaan wixii ay tamar hayaan, oo ay dhakhaatiirtu sheegeen inaan dalka waxba lagaga qaban karin carruurta yarar hadda muuqaalkooda idiin muuqdo. Waana mid marka aad aragtaan murugo xambaarsan. Waxaana ummadda muslimiinta iyo weliba hay-adda Maama Caasha Foundation laga codsanayaa inay gargaar deg dega la soo gaaraan maamadan dhibaataysan. Ilaah baa gargaarka hayay, laakiin ummadda muslimiinta dhammaantood waxaan ku baaqaynaa in ay gargaar deg dega la soo gaarhaan maamadan dhibaatadu haysato. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.